Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waa idin salaami Horfadhi Media. Maasha Allah, waqti badan aan ku taxnaay idaacadda. Walaalow, haddaan fikirkeyga ka dhibto, awalan magacayga waxaa la dhahaa Cabdisamad Muuse Mire. Waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, khaasatan magaalo la yiraahdo Wajeer, Wajir County la yiraahdo. Walaalow, horta wadanka anaga oo maskaxda ku hayna, maxaan ku yiraahdaa, maanta aan ku maaminayna amaba guushayna ku jirto wadanka Soomaaliya. Aniga hadda saas ku leeyahay, meeshaan wadankan Kenya aan ku dhashay oo waalidkay meesha ku dhasheen, laakiin meesha masiirka iyo mijimaha noo ah waxaa waaye wadankeena hooyo. Horta fikirkeyga laba qodob ayaan maaragtay xoogo oo kala dhigaa. Qodobka ugu horeeya, horta waxaan leeyahay wax kasta oo institution amaba dowlad ah ama state ah waxay qabtaa nidaam oo gooni ah. Kitaabka Ilaahay ba haddaan la isku dhaqayna, hataa waxaa jirta nidaam oo nin kasta oo maaragtay meel maamul haya nidaam. Marka waxyaalahan la yaabno, walaalo, waxaa ka mid ah waxaa dhacay gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh ayaa la waayay amaba maaragtay si loo malaynaya la dilay. Gabarta xaq ay u leeyihiin in maaragtay ay eheladeeda iyo dadka dhiiggeeda lahay iyo walaalaha idil inay ka danqadaan, ay u beer naxaan, xaq ay u leeyihiin. Marka laakiin mahay waxa jirta waxaa waaye waxyaalahan la yaabay oon qariibsanay oo maxaan ku yirahdaa la yaabay oo adduunkan aan ka jirin waxaa waaye gabar staff ah ama askariyad ah ama maxaan ku yirahdaa shaqaale dowladeed ah lagu eedeynaya madaxweyne. Meeshaas maxaa waaye? Waxaa yara taliyaa jirta, taliya ku-xigeenaa jirta. Madaxweynaha inay soo gaarto maba ahanba. Qofka effect garaynaysa xarada iyada ninka weyn oo maxaan ku yirahdaa ama taliyaha ama taliya ku-xigeenkiisa iyo wixiis, maxaan ku yirahdaa, baaritaanka horta meeshaas in laga soo bilaabay ahayd. Laakiin meesha haddii maxaan ku yirahdaa qofkii la waayay ama qofkii la dilay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare iyo wax la mid iyo wasiir iyo loo qabsaday. Kolley nidaamkaas aad u qasan yahay. Dowladnimadana saas ma ahan. Dowladnimada madaxweynaha waxaas oo kale ma arka. Waa maxaan ku yirahdaa nin mashquulkiisaas badan yahay, shaqaalihiisana waxaa waaye dad wanaagsan iyo dad xun ba iskugu jiraan. Marka baaritaanka waxaa iska leh hay'adda maaragtay CID da la yiraahdo ayaa iskale oo dembiyaalka daba kacda, waaxdaas ayaa u xil saaran. Marka in wadan idil qalqal lagu geliyo hal qof oo shaqsi oo dhintay, in qof qalqal wadan idil lagu geliyo horta aad uma wanaagsana. Gabadhaadna inay ninka dilay ama waxaa jirta iska horsiinaa jirta. Adduunka waa la hormaray. Qofka gabadha inay maaragtay leenka ama isticmaalaysay waxaan kulli baaritaan lagu qaado. Ninkaas ama qofkii dilka ka dambeeyay ama mastermind ama wixii maleegay waa la heli karaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo meesha taalo waxaa waaye, walaalo, dowlad waxyaalaha aan qariibsano oo maaragtay adduun weynahan aan ka jira waxaa waaye dowlad goboleedada waxaa la yirahdaa. Anaga waxaan nahnaa county government. County government oo ciidamo gooni oo jeeshi ah, police waxaan qabto horta wax lala yaabo, wax lagu qoslo waaye. Annaga markii la dhahaa waxyaalaha ciidamada militariga, booliiska, ciidanka loo yiraahdo AB ama ciidanka gaarka ama ciidanka kaydka, dhammaantood waxay hoos yimaadaan national government, dowladda dhexe ay hoos yimaadaan. County government-ka ay ka shaqeynayaan ammaanka iyagaa suga. Waxaa jirta county government wax hoos yimaada waxa kanjo aan dhahno anaga. Kanjo maxaa waaye? Waa dad security waa waaye. Maxaa waaye, maxaan ku yirahdaa, dad security waaye. Wadooyinka iyo suuqda iyo maaragtay nidaamkaas iyo waxaas ay fiirinayeen, ay maaragtay ay u xil saaran yihiin. Marka walaal horta dowladahan dowlad goboleedinka oo ku walba ciidankiisa iyo dabaabaadkiisaas wato, horta dowladtaas noqon mayso. Waxaas waa qas iyo lab. Anaga waxaa waaye arrintaas dowladda inuu maxaan ku yiraahdaa ay arrinta gadaal u fiiriso oo waxay ku dhaqani ama dastuurka iyada iyo waxeeda inay gadaal u fiiriso, state fiican oo dowladda haga ay noqoto waaye. Marka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxa Waxaa waaye kolley ma aqaana ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha is haystaan markasta aan maqalnaa, ma aqaano kolley. Waa arrin la yaab leh, waa arrin laga xumaada. Dadkii wadankii burburkii, dhibaatadii, qaxii dadka qalbiga ku hayaan, anagii oo duurka ka joogno weli ay tagnaa ama maaragta aad u naxayna dhibaatada dadka lagu hayo Soomaalida. Markaan anaga kalaan safar aadayno oon ama Nairobi u socono, dad walaalayaalkayna, dad aan maxaan ku irahdaa, gabdha wiilal ah, gaariyaasha lagala dagaa oo wax kasta lagu sameyna oo lacag laga qaadana. Marka dhibaatadaas anaga u daqanaynaa, anaga waa kala xabanaynaa walaalaheen waa. Marka waxaan dhihi lahaynaa wadanka maaragta ee anagana waa kaayna, idinkana kiina waa u beer naxa, waxay qaldameen dib ha loo saxa. Laakiin waxyaalaha la yaabka waxaa waaye dowlad goboleedahana arrimahooda si gaar si gooni ah loo fiiriyo, waayo dowlad goboleed ciidan military wadata barasab ninka hadda oo meesha oo county government ama dowlad goboleedka madaxda ka madaxweynaha ka ciidanka la socda ama ilaaladiisa waa national government. Dharaartii wax lagu arka madaxweynaha kala noqon karaa, waa fahan soomaa. Marka walaalayaalow, arrintaas intaas aan ku darsan lahaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa mustaqbalkeena waa wadankeena, wadankeenana waa midkan maaragta ay nabadiisan mehan anagu ku fadhinaa. Wadanka markaas burbur waa nagula kor soconaa walaalayaalow. Marka rajo weynana waan leenahay. Dhawaanahana rajadana mugdi ay kusii dhacaysa, qabsigan markaas soo yeera mugdi ay kusii dhacaysaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa gabartii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto hadday dhimatay, hadday nooshaana Ilaahay ha soo badbaadiyo. Waaxda dembi baarista iyo wixii magaciisa criminal investigation ha lagu fiiriyo. Waxaa kale oo dhibaatada in ku haysa oo wadanka dhibaato ku haysa mediaga faraha badan oon ismaqlayn. Waxaa waaye news contradiction ay sameynayeen. Hal idaacadda aad 300 oo news u kala meel soo dhigi, isla markiiba waxa iska hor imaada ay sheegaysa. Marka walaalayaal, wax arrinta qaska iyo labka ama dhibaatada ama baasbaaska kusii ridaysa idaacadaha faraha badan iyo YouTubeyada iyo maxaan ku yidhaha wax aan lahayn hata copyright, waxay qabaanba ay jirin oo news tuk midda newskeeda tan kale ay soo qaadanaysa oo maxaan ku yidhahdaa is ixtiraamaynin, xuquuq asaasi oo tan kale leedahan ilaalinaynin. Waxaan waa been ku tiri kuteen. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaan ka cabsana, wadankeenana Ilaahay ha noo hagaajiyo. Maxaan ku yidhahdaa, nin kasta oo aqli qabo, wadanka waxaa waaye dantaada iyo danta ilmahaada iyo danta mustaqbalka iyo qaraabadaada waa. Marka haddii wadan iyo qabiil dadka iskaga qasmo, wadan iyo qabiil meel islama galo, qabiil waa qurun, waa laga tagay. Meeshan anaga hadda ku noolnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeyaan haddaan kasoo qayb qaadano walaal barnaamijkan, aniga aragti ahaan waxaan qabaa meeshan Soomaaliya waxa ka soconaya inuu yahay mataqaantahay nidaam mindi mindi ku taagan, nidaam shaqsi ay haystaan, aynasan ahayn nidaam mataqaantahay cadaaladda loogu danaynayo oo mataqaantahay gabadhii haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimataba lagu raadinayo mataqaantahay Ikraan Tahliil wax loo raadinayo aysan ahayn. Laakiin ay meesha wax ka socda uu yahay rag mataqaantahay kursi isku haysto oo kursi doon ahoo mataqaantahay seenanu kursiga u helaa iyo seen hebel uga riixdaa ay meesha ka socota ayaan arkaa, oo mataqaantahay aan xushmeyneynin ba hadduu loo koydmayoy kuraasta meesha taal iyo dowladnimada iyo mustaqbalka dalka iyo dhulka dhismaya iyo maxaa ku leedahay xageyn dowlad ka dhisanay si wanaagsan iyo seen ugu hagaajinay, seenu gabadhii mataqaantahay wax soo gaadhanay noogu helaa hadduu loo koron yahay, seenu gabadhii wax soo gaadhanay noogu helaa cadaalad, seenu waalidiintooda cadaalad ugu helaa, seenu iyada haddii aan nolosha soo sumata bixinaa, seenu haddii ay dhimantay cadaalad aynu u marsiinaa, xagee ku maqan tahay aan ahayn ay tahay dadka daydeeya fursad siyaasadeed oo mataqaantahay u arka halkan waxaa kaaga soo baxday fursad siyaasadeed. Gabadhan qof mataqaantahay meel uu kusoo maralca oo ku doondoonay oo yar doonto is doondoonay oo meel ay soo maraan lacaa ayaan u arkaa mataqaantahay inay meesha gabadhu ay gabaad u noqotay ama ay dhufays u noqotay oo ay mataqaantahay gabadha iyagoo kusoo gabanaya ay soo marayaan meesha. Marka haddii aad waa loo koyn mayo meesha wax cadaalad loo raadinaya gabadh ama kama arko. Haddii cadaalad loo raadinayo sidaan cadaalad looma raadinayo. Lagaba yaabay gabadhu waxay ahayd qof sirdoon oo qof NISA ka tirsan, laga yaabay inay hay'adda howlgal ugu maqan tahay, howlgal u jirto hay'adda howlgal noqoto. Waxaana maadaama uu yahay wax khuseeya hay'addii sirdoonka dalka, In mataqaantahay siyaasad laga dhigo oo la siyaasadeeyo oo mataqaantahay la dhex eriyo oo shuruucda caalami, maxaan ku dhahay, hadduu loo ku run yahay, isgaadhsiinta iyo baraha bulshada iyo la dhex wado, sharaftii hay'adda NISA iyo mataqaantahay sharaftii sirdoonka qaranka ayaa hoos u dhacaysanaa misana halka iyada. Hadduu loo ku run yahay, dee waxaaba lagaba yaabaaba inay gabadhii u maqan tahay hay'adda NISA, ay u maqan tahay inay shaqada dowladeed ku jirto, inay shaqadeedii haysato ayaa laga yaabaa. Saa la amnigeedna aan laba faafin karin ama aan mataqaantahay lana caddayn karin nolosha inay dhimatana aan la caddayn karin, maadaama howlgal ku sugan tahay, lagaba yaabo inay howlgal adag oo qaranka wuxuu qabanaya ay hayso. Taa darteed dib markaa dad u arka inay haddii ay mataqaantahay gabadhan ay u hadhadlaan inay bedelkeeda faa'iido siyaasadeed ka helayaan ayaa wadanka buuqa dhaliyay. Waana run oo saad sheegtay, anuu wadankan wadanku wadan bisil maaha, wadan bislaaday maaha, dadkiisu wadan bisil yihiin maaha. Waa dad ay waa meel ay mataqan, waa wadan ay qabyaalada dhistagaraysay, waa wadan ay suldaamada iyo garaadada iyo mataqaantahay cuqaashi iyo maxaan ku rahday dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii cid kastaba ay qabyaalad wax ku raadsanayso, mataqaantahay qabyaalad ay ku daydaanayso. Hadday suldaan noqon lahayd iyo hadday garaad noqon lahayd iyo hadday aqoon-yahan noqon lahayd iyo haddii ay mas'uul noqon lahayd, giddi qof kastaba oo wadan qabyaalad ku taagan, waa wadan maamul goboleed kastaba si qabiil iyo nidaam qabiil uu ku dhisan yahay oo mataqaantahay qabiil qabiil hebel, maamul goboleed hebel, qabiil hebel baa dega, maamul goboleed qabiil hebel baa dega. Waqtigan waxaa le, maxaan ku dhahday, heer hebel baa soo xukumay, iyaga waa inaanu nagu xukunaa wadan mataqaantahay siyaasadiisii nidaamkiisii dowligu dhisnayn oo ciidamadiisii dhisnayn oo mataqaantahay xitaa ciidamadii qaranka ee mataqaantahay loogu talagalay inay qaranka iyagu badbaadiyaan oo dhisaan oo qabyaalada ka dhowrsanaadaan. Markay isqabsadaan laba hogaamiyo reerkooda, mid kasta uu reerkooda xaggiisa u marayona sharcigiiba mataqaantahay indhaha una ka arkaynin, maqa cadifada qabyaaladu ay qaadayso, cadifada qabyaaladu markasta madax marayso. Marka waxaan arkaa hawsha iyada inay tahay dad iga raadinaya fursad siyaasadeed iyagoo meel ay soo maraan lahayn halkaa gabadha ay isku arkeen ayay la tahay. Ta kaleeto haddaan u jeediya baaqi dadkan shacabka Soomaaliyeed, ciidamada, hay'adaha ammaanka iyo dhammaanba kooxaha nabadgelyada ilaaliya iyo hay'adaha wadanka dhammaantood, waxaan dhihi lahaa waad aragteen cadowga ku xeeran dalka, waqti xasaasi dalku ku jira, meel adag buu marayaa. Walaalayaal, dalka meel fog baa laga keenay, yaan dib loo celin. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan salaamayaa Horfadhi Media, Xaashi iyo Yaasiin, howlwadeennada Horfadhi Media. Aada iyo aad baan u salaamayaa daadihiyayaasha. Aanu intaa ducada waxaanu duca leenahay ku kaalmayno. Ilaahay idin barakeeyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Fekerkiina aad soo jeedsan aad baanu ugu kalsoonnahay oo u jecelnahay. Waanu daawanaa, waa xiisaynaa, wax kaleba ma eegno. Haddii aan intaa ka wareego oo fekerkayga ka dhiibto waxa ka soconaya, horta waxaa la yaa Seynab Ciise la yidhaahda, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Haddaan fekerkayga ka dhiibto dhibaatada dhacaysa hadda dowladda, dee maxay ahayday, waxaa hadeerto meesha ka jira feker shisheeye weeye. Dana shisheeyaa la fulinayaa, waad aragtaan, wax indhahu la qarin karo ma aha. Waxa la yidhi waxa il sacab la saaray ma aha, waa waxaad iska aragtaan, dana shisheeyaa ku jira. Waa howlaha fuli weeye, waad aragtaan. Marka aad iyo aadna waa uga xunnahay, wax la qaadan kara maaha. Ninkii loo diray, maxaan kuu sheegaa, maxay ahayday, loo diray amniga iyo muxuu ahayday inuu daadihiyo, oo aad iyo aadaanuba kalsooni ugu qabnay sidii wacnayd ee markii hore uu hawsha u galay iyo isu soo dhaweyntii dadkii isdiidanaa dabada maaragtay dad aan u danaynayn baa isagana magacii ka dilay. Wuu ku maaragtay dhacay markii dambe, maaragtay meel xun bay la gashay. Mana ahayn arrintaa inuu saa uga ficil qaato, inuu sidaa u farageliyahdaas sameeyo. Waxay ahayd inuu si hufan hawsha u bogto oo uu maxay ahayd hawshii loo amraday oo ahayd daadihinta doorashada iyo amnigeeda hawshiisa ku ekaado, iyo odaynimadiisii iyo kalsoonidii shacabka u hayay inay hawshu intaa ku socotaabay ahayd. Hadeertana wax la yacaano qubtay barhkood la qabaye, hawshaa isbedel ha sameeyo nimankaasi, hawshaa ha la dhammeeyo oo hala wanaag ha lagu dhammeeyo oo ha laynaga soo afjaro oo dowladda maxay ahayd ha la gaadhsiiyo meeshii doorashadii baynu ku dhex jirnaaye, ha la dhammaystiro. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Horfadhi Media. In ma dhihi karay codkeyga dibaan u dhageysana iyo ma dhageysanayo, waayo Horfadhi Media dhowr maraan codad usoo duubay. Xaqiiqatana waan ku xiranahay oo waxaan ahay dadkii yiraaha cudura China kasoo baxay ee adig jini arag maa tahay, xagee ka maqashaa bay Soomaalida itiraaha, khaasatan inta itaqaano, adiga wax walba cusub xagee kasoo maqashaa. Hadday ogaan lahaayeen idaacad fiican inaan ku xiranahay way kusoo xirmi lahaayeen. Bas alxamdulilah, haddaa mawduucaas halkaas ugu baxo, sidee loo heli karaa hogaamiye fiican oo yacni fikrad la imaanayo oo dalkan hore u wadaayo? Maxaana jeclaan lahayd hogaamiyaha aad rabtid inuu sifaawaadkiisa yeesho? Xaqiiqatan aniga qof kale maba raadiyeenba, Farmaajaan mar labaad dooran lahaa. Habeenkii aan dooranayana aqoon umaana lahayn, mana ka qoomameeyo doorashadeedoo hogaan fiican baan doortay. Mar labaadna waa jeclaan lahaa inuu iisoo noqdo insha Allah. Aan qorshihiisa ay anfacayo 40 sano wuxuu soo qabtay, hadduu 4 sano kala qabto igu filan, lugaheygan ku istaagaya insha Allah. Aan aniga isma lihi xaqiiqatan gabaraa loo daneynayaa. In hadday dhimato horta Allah u naxariisto, saad ka dhawaajiseen faamilkeeda way nooshahay dheheen. Aan hadday nooshahana Allah u naxariisto, waa gabar walaasheen oo dhibaateysan oona laga gardaran yahay saan dhihi karo. Marka xaqiiqatan labadan nin si fiicana u dhageystay. Aan qalad Fahad Yaasiin ma saari karo, wasiir wasaarahana sidoo kale, laakiin waa la kala roonaan waaye xaqiiqatan, labadooda marna way kala roonaan waayeen. Marka waxaa dhihi karaa dalkan beri ininka waa tagaysiin, waxa joogayo waa annaga. Dalka ha nooga ciyaarina, sumcadda dalka ha naga dilina, bilcodsi dalkan hore noogu wada. Haddaadan wadi karin aad inaad fashil tahay og tahay, qof walba naftiisa qof uguma aqoon badno. Haddaad isku aragtid inaad fashil tahay, xilalka iska wareejiya, annaga hana dabaqinina. Dabaq waxaa noogu filan midkaan ku dhalanay aan kusoo barbaarnay. Marka dalka inaan dib ugu soo noqdo xiisuu ii haayaa, doorashada iga dedejiya insha Allah. Farmaajaan rajeynaa inuu iisoo noqdo mid ka kheyr badan, hadduu Rabbi ii dooro ma diidayo. Doorashada hana laga dedejiyo, isqa qabashadan iyo waxaane ka baxa. Caano daatay maxay u daateen lama yiraahay, qabashay leeyihiin. Wixii dhacay waa dhaceen, Fa'aad tagiye, cidaad rabtiin keensada un. Doorashadan wasiir wasaare naga dedeji ee cid kheyr badan Ilaahay hanoo dooro. Teeda kaleentana waa sax, qof walboo faamilkiisa xildhibaan ah waan jeclaan lahaa inuu Farmaajo iigu codeeyo mar labaad, doorashadana xooga hala saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhi Media waan salaamay. Magacayga waxaa la yidhaha Elias Mukhtaar, Soomaaliya kasoo hadlaya. Aad baan idinku mahad celinayaa jaaniska aad bulshada siinaysaan iyo saad wanaagga uga shaqeynaysaan. Warbaahinada kalena inaad ku daydaan aad bay u wanaagsan tahay. Haddii aan usoo gudbo labada qodob ama labada su-aalooda miiska noo saaran, ay midda koowaad tahay yacni hay'adaha dowliga iyo shakhsiyad nacaybka see lagu kala saaraa. Fikir ahaanteyda waxay ila tahay marka hore yacni oo mas-uulka meesha imaanaya ama maamulka loo dhiibayo inuu yahay mas-uul ka mayran xumaan oo dhan, yacni oo xag yacni wadaninimo meesha iyo wanaag uu keenay aan ku imaan yacni riixitaan iyo group groups iyo kooxa kooxaysi mas-uul aan ku imaan unbaa yacni meeshaas oo wadaninimo ku imaaday unbaa lagu kala saari karaa bay ila tahay. Sababtoo ah hadduu qofkan qof yacni wadanka horumarkiisa ka talinayo, wanaagiisa ka talinayahay, dadka 98% waa la taageerayaa. Saasay ila tahay. Su-aashan kale oo ah yacni maxaa la isku haystaa, ma cadaalad gabar loo raadinaya mise waa shakhsiyad nacayb? Horta ilama ahan in gabar cadaalad loo raadinayo, sababtoo ah haddii gabar cadaaladda loo raadinayo waxaa la raadin karay waddo loo maray leedahay cadaaladdu, waddo yacni wadanka lagu ceebeynayo, bulshada lagu niyad jebinayo in lagu raadiyo oo mas-uuliyiin ay isku qabsadaan ayagoo mas-uul, ayagoo ah yacni wadan matalayo oo sheeda laga daawanayo, aad baa horta u fool xun tahay. Taasina cadaalad raadin ma ahan ee waa dana kale weeyaan. So haddii yacni gabadha cadaaladeeda la raadinayo, waxaa yacni wanaagsanayd In waddo sharci leh oo wanaagsan oo yacni aan qof qof ku xadgudbayn lagu loo maro, in yacni waddanka la ceebeeyo ma ahayn bay ila tahay. So saasay fikirkayga ku aadan yahay. Waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, warbaahinta Soomaaliyeed, Injineer Yaasiin iyo Xaashin, salaanta islaamka idinku salaamaya. Dhammaan Soomaali dhammaantiin waan salaamaya. Haddii aan ka hadlo qalalaasaha ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo, haddii aan wax ka qodobkayga aanu arrinka aan ka dhiibto raygayga, waxa weeye horta waxa iska imka weerarka iska cad ee Finland Soomaaliya lagu hayo ama dowladdii Farmaajo lagu hayo way iska caddahay. Waa dagaalkii ay ku hayeen kolka horeba in madaxda sargaaliyiinta, shuruudihii badnaa ee raggan mucaaradka ee Badbaado Qaran loola baxay ee ilaa inkaarta ku dhacday in ragga arrinkii ay wateen, qorshihii uunbaa sidiisii u socdaan arkaynaa. Waxay soo codsadeen bay ahayd si aan wada ogeyn ra'iisul wasaaraha la noogu dhiibo fulinta doorashooyinka iyo hogaaminta iyo amnigeyga intaba ha la noogu dhiibo. Shuruudday ka kici waayeen taas ayada waa kii madaxweynuhu u talaasulay. Gelinkan oo dhan waxay ka shaqaynayeen sidii ay Farmaajo afgembi loogu samayn lahaa. Waxa kaloo noo sii caddaysay iminka maaha waxa aan welwelkuuna galay, wuxuuna galay waqtigii uu ra'iisul wasaaruhu safarada badan wadanada jaarka iyo wadanada kaleba uu ku tegayey, iyo wadanadii Soomaaliya diblomaasiyadeedu ay kala qaateen ee ay iska soo horjeedeen oo dhan uu heshiisyada la gelayay. Kolkaas ayaan welwelkuuna galay inuu afgembi iska cadwadana aan garanay. Kolkaa waxa weeye waxaad is odhanaysaa Soomaalidu goormay dareenkeygu shaqaynaya, goormay in ay ka soo kabato ay rabtaa in faragelinta reer galbeedka uu ku hayo sidii dowladdii Soomaaliya ee weyneyd loo burburiyey iyo joogadeena 30-kaa sannadood Soomaalida wax kusoo baran weyday ee kusoo dhargi weyday. Waxaa lays odhanayaa waa wax kale, baab kala haysta, ma sax maahan leehay. Ta kale waxa weeye, waxaa laakiin noo muuqda shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba inay ka fayoow yihiin waxaas raggan xukuumadda had kasta dowladaha faragelinta Soomaaliya ku haya inay usoo xirsaanay soo xulayaan inay u dhiibaan talada ay rabaan weeyi ragga buke ee in laga qabto. Anigu waxaan odhan lahaa Soomaalida dhammaanteed, waxaan Soomaalida u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxa aan ku dhiirigelin ama ku dardaarayaa in ay madaxda ay u arkaan in ay faragelinta shisheeye ay ku lug leeyihiin inay iska qabtaan. Waan salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Weli Kamil, degan Johannesburg, Koonfur Africa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto arinta ah dowladnimada iyo shakhsiga dowladda u shaqeeyo sidee loo kala saari karaa, ama hay'adaha dowladda iyo qofka ka shaqeeya sidee loo kala saari karaa, taas waxay ila tahay haddaan ku hormaro in dowladdu ay wacyigelin ka samayso arrintaas ayadaa oo loo qofka iyo meeshuu ka shaqeeya aan la isku xirin, iyo qabiilkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo labadaba. Marka dowladda laga rabaa taas inay dadka ka wacyigeliso oo telefishinada qaranka barnaamijyo howshaas ku saabsan laga dhigo, ama talk showyo ama meelo bandhigyo laga sameeyo oo barnaamijyadaas looga doodayo. Taas waa taas. Tan gabadha, arrintan hadda gabadha lagu lugduubanayo, gabadha looguma danaynayo. Gabadha hadday dhimato Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaan aaminsanahay nimanka siyaasiyiinta ah ee la baxay magaca la yidhaahda Madasha Qaranka in ay barnaamijkaas ku awrkacsanayaan, oy rabaan dowladda in ay, especially madaxweynaha, inay macnaha fashiliyaan intaan doorashada la gaarin. Marka waa barnaamij ay dan siyaasadeed ay ka leeyihiin waaye. Gabadha looguma danaynayo. Gabadhii qoyskeeda waa dhibanayaal.
Qaabkii xaqooda ku heli lahayeenna waa in maxkamad ay gal macnaha baaritaan furtaa, kadibna baaritaanka maxkamadda ay samaysayna lagu qaadaa ciddii lagu helo dembigaas. Ilaa hadda lama sameynin dhegeysi maxkamadeed, baaritaan lama sameynin. Dadkii akhbaarta hayay Nisana lama weydiinin ama lama jaanis lama siinin ay kusoo bandhigaan gabadha siday wax macnaha ugu dhaceen iyo xaalkeeda siduu yahay. Taasna waxay caddaynaysaa in ay tahay in barnaamijkaba lagu awrkacsanayo oo gabadha hadday doonto xitaa aysan dhimanin oo meel lagu hayo. Thank you very much, Xaashi iyo Yaasiin, waa idin salaamaya. Barnaamijyadiina aadaan u daawadaa, waana markii igu horreysay oon cod ka soo dhiibto. Waxaan idinkula talinayaa, maadaama aad saddex page ama saddex akhbaarood aad ka dhigtaan akhbaaraadka, inaad nambaro u samaysaan. Macnaha tusaale, qaybta koowaad number 1 inaad ku qortiin, qaybta labaadna number 2 aad ku qortiin, halka qaybta saddexaadna aad number 3 ku qortiin, si loo kala garto akhbaarta siday usoo kala horeyso oo qofka markuu dhegeysto uu u fahmo. Aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Horfadhi Media oo dhan. Waa nin aada Horfadhi barnaamijyadiisa ula socda oo aada u dhegeysta oo aan soo gelin weli fikradahan laysku soo kordhinayo. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato oo waan tijaabinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ina Xaashi maamulaha Horfadhina, isla reer Horfadhi baanu isla nahayo, waan salaamayaa. Carab Maxamuud Cabdi baa la yidhaahdaa, reer Laascanood baan hayo, Laascanood baan joogaa. Waxaan rabaa inaan aragtiyooyinka aan ku darsado, marka tijaaba aan ahay caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magacaygu waa Khaliif weeye, cariga Ingiriiska ayaan ka soo hadlayaa. Dhammaantiin reer Horufadhi, howlwadeennada iyo dhegeystayaasha intaba waan idin salaamay. Intaa kadib, ra'yigaygu waxa weeye, horena waan u duubay, inkastoo aan codkayga dhegeysan oo malaa codkayga dee lama soo dayaan malaynayaa, waa xoogaa waa la dhaliilaan u malaynayaa. Waxa weeye, anugu dadkan dad badan oo halkan ka hadlayaan hadda dhegeysanayay oo ku celcelinaya hay-addu inay tiraahdo gabadhii Shabaab baa dilay. Dee hay-addu waxayba leeyihiin ma aanaan odhanin annaga, warqadaasuna nagama imaan, cid kalaa dirtay. Marka horta taa horta ha laga fiirsado, eedana ciddale waa in la saaraa. Anugu waxaan u arkaa inaan loo sinayn eedda, eeddana uu ra-iisul wasaaruhu iska leeyahay, lana shaqaynayo mucaaradka iyo dalalkii ay la shaqayn jireen mucaaradku oo soo dirsadeen. Ninkaana maalintuu Jabuuti tegey iyo Nairobi iyo Masar, saddexdaa maalmood buu kontaraagyo soo saxeexaan aaminsanahay. Dee halkaasaa laga raacay un baan u malaynayaa, kontaraagyo uu soo saxeexay buu fulinayaa. Waayo waxaan waa dagaal uu wadaa, dalkiiuna dagaal ku wadaa. Marka eedda looma sinaan anigu leeyahay, ninkaasaa iskale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Horfadhi Media. Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen oo jooga Muqdisho, degmada Kaxda. Marka hore si gaaraan idin salaamayaa bahda Horfadhi Media. Waxaan leeyahay Ilaahay wariyaasha Soomaaliyeed Xaashi oo kale ha nooga dhigo. Markaan sidaa leeyahay, laba qodob ayaan ka fiiriyey. Mid waa mide, waa nin Soomaali dhab ah, af Soomaaliga si dhab ah u yaqaana, erey bixintiisa iyo af Soomaaliga si fiican u xafidsan. U malayn maayo wariyaasha Soomaaliyeed maanta nin af Soomaaliga sidaan u yaqaana inuu jiro, hadduu jirana uu yaryahay. Qodobka labaad, waa nin wadani dhab ah, waddankiisa iyo dadkiisa jecel oo ceebtiisa aan soo bandhigin, wanaagiisa iyo wacyigelintiisa in badan ku dadaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Suleymaan Xaashi. Fikirkayga haddaan wax yar ka idhaahdo ama aan isku dayo, hortan iyo waddankani waa waddan muddo rafaad kusoo jiray, waa waddan Dhiig baxay, difaaciisu yaraaday, wax kasta wuu wax walba wuu nugul yahay. Ilaahay hayna siiyo madax waddankan difaaciisa ilaalisa. Khilaafkan yar haddaan usoo noqdo, waxaan is leeyahay laba qodob baa sababay. Ra-iisul wasaaraheenna oo aan fahamsanayn siyaasadda waddanku maanta uu joogo iyo wadciga, isaga oo nin aan siyaasadda fahamsanayn ah, cadow badan iyo dad waddanka cadow ku ana ay ku hareereysan yihiin ay hoos joogaan, siyaasadda iyo waddanka marxaladiisana aan fahamsanayn, iyo shisheeye, fargelin shisheeye, labadaasaa sabab u ah. Ilaahay ha fahamsiiyaan is leenahay ra-iisul wasaaraha wanaagga Soomaaliya iyo dalkan marxaladiisa Ilaahay ha fahamsiiyo. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waddankan wuxuu u baahan yahay samata bixin iyo tanaasul badan. In badanna waa tanaasushay, waa dadaashay, haddana tanaasul badan baa lagaa rabaa. Waddankan in la samata bixiyuu rabaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhalin bahweynta Horfadhi Media iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa idin salaamayaa bahda Horufadhi Media. Barnaamijyadiinana aad baan ula socdaa, waan dhegeystaa, dhegeystayaasha dhegeystaan ahay oo ku qanacsan waxaad soo tabisaan. Horta waxaad tihiin meediyaga meediyada jira oo Soomaaliyeed kuwa ugu dhexdhexaadsan baa tihiin, oo ka maran qabyaalad, nin jeclaysi, reernimo. Markaan idin dhegeysta anugu niguma reerba idiguma tilmaamee, waxaa dhaa nimankaasaa dhexdhexaad ugu dhow ee dadka badankoogu waxay ka dhex hadlaan afka reerka iyo afka qabiilkay ku hadlaan. Marka walaalayaalow, waxaan u baahannahay caalamka waxaa ka jira, waddan kasti waxaa ka jira alquwa khafiya oo waraa sitaar wax ka maamusha, quwad qarsoon oon la arag, oo iyagu shuhro aan rabin, oo iyagu nin jeclaysi aan rabin, oo dadka waddanka ku nool oo dhan u dhan, oo iyagu aan rabin, ma garanaysaa, inay caan noqdaan, oon rabin, ma garanaysaa, inay xil qabtaan, oo kuwa xilka haya ay ka cabsoodaan. Haddana kuwa xilka haya ay ka cabsoodaan ayaa jira adduunkanba sidiisa. Dee raggii, ma garanaysaa, u tashaday waxay ku tashadeen kayfa naxkum alxukaam, seen u xakunaa dadka wax xukuma. Haddana waddan kasti wuxuu leeyahay kuwa sii kontaroola kuwa dalka muuqmuuqda ee meelaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo taliyayaashii iyo kuwa xukuma jira wadannada badankooga adduunka ku nool, oo wax u sheego idhaahda war sidaa iyo sidaa haddaad yeeli weydaan, oo nabad sugidda dalalkaas ka mid ah oon la arag oon qarsoon baa jiro, wejiyadoodana la qariyo, oo waraa hebelow, oo taliyayaashii iyo wasiiradii raggaas ay garanayaan oy la hadlayaan una odhanaya waryaada hebel hebel, waryaa hebel hebel, war waxa aad wadda jooji, haddaad joojin weydana waad maqan tahay amba jeelkaa lagu taxaabaya, oo dalkani aw la-aantood soconayn. Nimankan hadda innaga waxay noo taliya niman muuqmuuqdo shalay noo yimide, roobloo shalay kuu yimide oo dhowr bilood jooga baa siduu doonaya yeelaya. Adduunka ma jiro waddan oo qof shalay yimide siduu doona ka yeeli kara, ma jiro. Waddannadan yar Afrika iska masaakiinta waxaan ahayn, rag waxaa jira min waalinkii waddankan gumaystiga uu ka xoroobay, ambase maalinkii jadka jad ay soo jireen yaraantoodii, rag waxaa jira loo carbiyey oo heegan u ah inay badbaadiyaan shucuubta waddankaas ku nool, inayna wax hagardaamo iyo wax dhibaato iyo wax carqalad iyo wax ashqaraar iyo wax mushkilada ayna la kulmin. Rag waxaa jira heegan u ah dharaariya habeen cidda wax qaldaysa iyo halka wax laga qaldayo godka intuu madaxa kala soo bixin madaxa ka toogtaa jira. Mushkilaadkan hadday noo muuqmuuqdeen arkayna haddaan ummad Soomaaliyeed nahay, inayba inoo muuqdaan shacab ahaan ma ahaynba, in marka waxani soo socsocdayba lasii joojiye ahayd oo hebelow hebelow joog, haddaad joogi weydana dee wax cad loo sheego, hebel iyo hebel baad u shaqaysaa oo Kenya aad u shaqaysaa oo halkaasaad qandaraas ka soo qaadatay, mee Imaaraad baad u shaqaysaa, oo caddayntiisa qofka hore laga siiyay intuunan soo shaacinba Au ku dhiiranba inuu wax qalada iyo qalalaasay intuuna qofka la yimin. Dad caynka ayaa adduunka ka jira. Albunuuk almacrifa, think tanks, magacyo badan bay leeyihiin. Bangiyada aqoonta qaar la idhaha jira. Marka walaal, waxaan anigu ra'yigayga leeyahay, waxaan u baahannahay hogaamiye ka reeban qabiil, ka reeban dal kale inuu shaqeeyo, ka reeban inuu caan noqdo, ka reeban inuu ma garanaysaa maal la siiyey oo layidhi intaasoo milyan oo dollar baanu ku siinaynaaye, sidaa iyo saa yeel, dalkaaga burburi, qas, kan rid, kan rog. Kaasaan u baahannahay. Iyo quwa khafiya oo ka dambayso daha gadaashiisa wax ka maamusha oo tidhaahda war hebelow haddaad joogi weydo dee dhulka hoostiisaa lagu marin, maya ee waa xabsi baa lagu dhigi. Wax qofkan uu ku joogsan karo loo sheego. Qofkan qaska wada misaatan kun Soomaalida ku dhex nool oo dilaayaala oo wax dilay oo wax khaarijiyey oo dembiilayaal waaweyn oo dhagarqabayaala oo qaar qoryaha hor wataan oo keebka intay furteen hareeryaha ka joogaan oo reernimo ku ilaalinayaan. Kolka inay kuwo kaloo yaryar soo baxaan oo iyaguna yidhaahdeen intay ummad xasuuqaan, shuhraddii dhannayd baa lagu dadkii ay shuhrad ka dhigtaan oo ay caan ku noqdaan dhiigga bini'aadanka. Nacamka shuhraddii mansibka iyo xilka ay ku noqonayeen tu kalena way wataan hadda. Tii mansibka tu kala ka daran baa jirta hadda, oo iyaduna ah in dhiigga dadka bini'aadanka in dad badan la laayo caan lagu noqdo. Waayo hebel iyo hebel iyo hebel baa ka horreeyey baa ku noqday oo weliya hadda cidina meel aynan maxkamadayn, aan la toogan, maye xabsi la dhigin, oo magaalada iska wada dhex joogay reer hoogii qoryaha ku wada ay ku qoryo ku wada ilaalinayaan oo hub hareeryaha la fadhiyaan oo weliba ku sii hanjabaya inuu haddana dubin doono dalka. Marka anu waxaan aaminsanahay in dadka wadaniyiinta oo naftooda horayaasha oo dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda jecel aynan weli isbaran. Ee waxaan sugaynaa inay idanka Ilaahay aan maalin un ka xorowno caadaqaatayaasha, waraabayaasha ina xakuma hadda dhirwaayada ina kala goosanayo oo shucuubta islaamka googoynayo oo kala jarayo oo isku dirayo oo kala dilaya. Waa ka baxay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan u baahannahay hogaamiye cabqari. Cabqari waxay ka dhigan tahay qof dadka kale ka caqli badan, waxay dadka kale arkin arka, u dhashay hogaamiyenimada, ku biirsaday waxyaabahu ka soo dheegtay hogaamiyaasha saxda oo adduunka soo maray, oon jeclayn caanimo. Hogaamiye horta waa inuuna jeclayn caanimo. Qofku hadduu caanimo jecel yahay, ha lagaa sheego, ha la yidhaahdo istusnimada, shuhradda. Shuhra waa qofka oo caanimo, waa af carabi, oo qofka oo jeclaada inay adduunka laga barto magaciisu caam ka noqdo magaciisu. Hogaamiyahan u baahanay waa kaas. Hogaamiye aan naftiisa jeclayn oo u dhex mari kara, qardajeexi kara ummaddiisa intuu siduu u badbaadiyo meelo bahalagaleena. Bahalagaleen waxaan ka wadaa adduunkoo dhan hadday iskugu kaa tagaan ay ku yidhaahdaan waa lagu toogan, ka gaardakoorkaaga, ka gaadhka kaa haya adiga ayaana kuu diri, madaxa lagaa toogan haddaad saa noo yeelayn, haddaad badda waxa ku jira annaga noo saxiixayn, haddaad beriga waxa ku jira macdana annaga aadna siinayn. Ku haddii la yidhaahdo may anigay dila, laakiin waxaa oo dhan midnama saxiixa yidhaah baa loo baahan yahay, oo naftiisa aan jeclayn, oo noloshan dan ka lahayn, oo u nool dadkan siday u noolaadaan ee diintan iyo dalkan iyo dadkan u badbaadaan. Kaasaan u baahannahay horta. Hogaamiye waxaan u baahannahay mashaqooyinkan dhallaan habaabiska ah ee ku wareernay innagu, een iska aaminay inay noloshuba san kusii socon karto, aan aaminsanayn isjiidjiidkan iyo dalalkan dantooda waxaan ka shaqaynayno oo mid wallo yimaada uu dal kale u shaqaynayo ku aaminsanayn oo idhahdo uma shaqaynayno dal kale, dadkaygaan u shaqaynaya, diintayda iyo dalkaygaan u shaqaynaya dadkayga, mid idhahdaa loo baahanya. Ku noloshan dhallaan habaabiska ah een ku wareersannahay inaga saara noloshan aan wada arkayno oo isjiijiidadkan iyo hebel iyo hebel oo la arkayo inuu wadan hebel iyo wadan hebel u kala shaqeeyo, haddana Aan weli leenahay ra'iisul wasaarahaygii iyo madaxweynahaygii iyo wasiirkaygii, taliyahayagii, ku runta ka sheegoo idhaahda mid waliba soo bandhiga markuu waddanka niman adag oo sirdoon oo culus uu sameeyo, soo bandhigoo idhaahda kani hebel buu shaqaynayay, caddayntiisa soo dhex bandhiga shacabka, shacabkuna si ay dhagax ugu dilaan kolkuu itaalkayga sheego yeesho. Waayo runta sheegoo hubkeeda haysaa layidhi. Adigoo runta sheegin, adoo hubkeeda haysan, runta ma sheegi kartid. Marka hogaamiye waxaan u baahannahay shacabka quluubtooda ka dhexadla, oy shacabku wixii wejigiisa subax wali soo hor fadhiisto life intuu soo galo u sheega siday wax jiraan iyo godololaha jiriya, halkay wax ka jiraan iyo halkay wax ka qaldan yihiin iyo sida in loo saxa ah. Oo waxaan u baahannahay madaxweyne hogaamiye soo saara, hogaamiyeyaal sax oo daacad oo dalkooga u dhimanaya, oon munaafiqiin ahayn, oo dal shisheeye la shaqeyn, oon caade qaatayaal ahayn ayaan u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Horfadhi Media. Waa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Cilmi oo ku nool magaalada Garowe. Marka waxaan rabaa, walaal, in aan maaragtay aragtidayda aan maaragtaqaanaayo ku cabiro wacyiga iyo waaqica dhabta uu ku sugan yahay wadankeena Soomaaliya. Idinkuna Horfadhi Media haddii aad tihiin, inaad sii gaadhsiisaan warbixinta shacabka Soomaaliyeed si ay maaragtay u fahmaan ujeedooyinka guracan ee dhabta ah ee shisheeyuhu wadankeena uu ka leeyahay. Dabcan dadka saaxiibul aqligii way fahansan yihiin, wayna arkaan waxyaabaha wadanka ka dhacaya. Ninka aan fahansanayna waxaa loo baahan yahay inaynu mataqaanaa fahansiino oo maaragtay shacabkeenna meel kasta uu joogaba aan isbaraarujino oo waxa wadankeena ka socda iyo danaha shisheeyaha iyo ganacsatada siyaasaddu ay leeyihiin, ay ka leeyihiin wadankeena si dhab ah loo mataqaanaayo fahmo. Dabcan waynu ognahay xaaladda uu hadda wadankeena ku sugan yahay inayna ahayn xaalad deganin lagu tilmaami karo, welibana rajo xun ay mataqaanaaye inay mataqaanaaye inay soo wajahayso aada moodo. Taasna ay gacan aada iyo aada u weyn ka geysteen wadamo shisheeye. Marka waxaan rabaa in aan waxoogaa aragtideeda ka iftiimiyo halkaas. Saynu wada ogsoonnahay dowladda hadda jirta, aniga oo mataqaanaaye aan shaqsi iyo mataqaanaaye mas-uuliyiinta Soomaaliyeed midna aan mataqaanaa ku gafaynin, aflagaadaynaynin, ninana inaan wax ka sheega aanan diyaar u ahayn, yacni waxa weeye munaasabna aynan ahaynba. Dowladdan hadda ugu dambeysay waxyaaba badan bay qabatay, siyaasaddii arrimaha dibadda, tii gudaha, haykalkii dowladnimo oo dhammaystiran ayay soo celisay. Dabcanna intaas dadba aada iyo aada uga xun. Waxaynu ognahay hagaardaamooyinkii iyo mataqaanaa jallaafooyinkii faraha badnaa ee lagu hayay iyo caqabadii faraha badnaa ee kasoo gudubtay iyo dibudhac haddii uu jiro waxyaabaha ku kalifay. Dabcan intaba waynu ognahay ee laga tallaabsan waayey. Waxaa inagu dhex jira siyaasato, siyaasiyiin ganacsato ah oo ka ganacsanaya siyaasadda. Waa sax, taasina daah ma saara, dadka Soomaalida oo dhan dhammaan way ogyihiin, laakiin waxyaabaha inagu soo wajahan ayaa fiican inaynu mataqaanaaye ka gaashaamano. Hadda arrinta jirta waa arrin la rabo Soomaaliya in lagu celiyo 30kii sano ee lasoo dhaafay, welibana 10kii sano ee u horreeyey ee ilaa 91kii ilaa 2000 ilaa 2002dii, intaas meeshii ay taagnayd in dib loogu celiyo ayaa la go'aansaday. Waxaana la go'aansaday in dowladda dhexdeeda la isku jebiyo oo laba garab laga dhigo, kadibna ay dagaalamaan, ay kalena hogaamiyaan madaxweynaha waqtigiisu soo dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo mudane ra-iisul wasaare Rooble. Intay laba inta isqabtaan oo mid walba gaar waxa weeyaan wax loogu shubto. Dabcan dee kii maqlayaana wuu maqli, dee kii hagardaamada iyo dabinada shisheeyaha iska fahmayaana waa iska fahmayaa, kii maqlaana waa sidii la rabay. Marka ay dagaalamaan, ay laba garab noqdaan, ee iyagu isku wiiqmaan, waxa weeyaan ay burburaan, ee mataqaanaa la kala jabo, inuu qabiil halkaa ka dilaaco, kadibna Sidii fududayd ee maxaakiimta islaamiyiinta ay u qabsadeen 2006-dii ay Shabaab u qabsadaan, kadibna la yidhaahdo waddanka Soomaaliya waa waddan argagixisa qabsatay, oo sidii mataqaanaa Afghanistan loogu duulay 2001-dii loogu soo duulo Soomaaliya, oo 20 sano ama 30 sano oo dambe oo mataqaanaa reer galbeed iyo Maraykan iyo gaalo ay waddanka sii haysato, oo waxa weeyaanay magaca Soomaaliyeed halkaa lagu tirtiro ayaa waxa weeyaanay hadda la go'aansaday. Oo waxaan beesha caalamka la leeyahay iyo dowladaha mataqaanaa cadowga Soomaaliya kuwa ay go'aansadeen. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inay meel iska dhigaan qabiil. Waddankeeni saasaa walaalayaal loogu tashaday. Waxa weeyaan waana laynagu soo duulay. Arrintu waxa weeye Rooble iyo Farmaajo way ka weyn tahay. Waxaa jaanis la siinayaa Shabaab, kadibna Shabaab waa jaranjartii loo soo mari lahaa ee la dhihi lahaa waxa wadankii Soomaaliya argagixisaa qabsatay ee loogu soo duuli lahaa, oo dowlado kasta oo cadow Soomaaliya kuwa ay ugu soo duuli lahaayeen, oo maalkeenna u banaysan lahaayeen, oo dhiiggeenna u banaysan lahaayeen, oo waddankeena loo burburin lahaa. Marka waxaad ogaanaysaan arrintan inayna Farmaajo iyo Rooble midna ayna ku koobnayn oo yihiin bilowgii qabsashada Soomaaliya. Marka walaalayaal Soomaaliya meel kasta oo joogtaan, waxaan idinka codsanayaa in aad arrinta waxa weeyaan si dhaba u fiirisaan oo idaan la kala safanin Farmaajo iyo waxa weeye Rooble. Midka khaldanna ee waxa weeyaan in lagu soo faruuraya gaalada iyo waxa weeyaanay wadooyinka halaq mareenka ah inagu soo faruuraya ee la inoo soo marayo, hadduu yahay Farmaajo iyo hadduu yahay Rooblana, dabcan ninkii caqli leh ee waxa weeyaan maanta garaadkiisu shaqaynayo wuu fahmi karaa meesha la inaga soo gelayo iyo daaqada ina bannaan ee waxa weeyaan shisheeyuhu inaga soo gelayaan. Waa la fahmi karaa ninkii is-indhatiraya ee nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo qurun iyo wixii 30 sano waxa weeyaan aynu ku soo jiray dabada haystowna, dabcan maalin aan maanta ahayn ayaad ka sheekayn doontaa. Dabcan waxaa iyaduna isweydiin leh oo in waxa weye la milicsada leh dadkeena ku dhibaataysan dowladaha deriska sida Kenya iyo Yemen iyo waxa weeye Suudaan iyo meel kasta oo qaxooti aynu ku nahay, waxa ina geeyey ee dadkeenii silca iyo darxumada waxa weeyaanay ay ku mutaysteen waa siyaasad xumida iyo ninjeclaysiga iyo qabyaaladda iyo qurunka inaga buuxa. War walaalayaal Soomaaliyay, arrintaa aynu waxa weeyaan meel iska dhigno, dalkeenna aynu u soo jeedsano, shisheeyaha aynu waxa yaynaan eeg. Waxaan arkayaa dad waxa weeyaanay markii la yidhaahdo Uhuru Kenyatta iyo qof Soomaaliya, mathalan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale ayaa ishaya, dad Farmaajo caayayaan arkaa oo bal waayahay kii ninka Farmaajo caayayow, Uhuru Kenyatta muxuu ku hayaa? Ninka waxa weeyaanay Imaaraadka ammaanayow, Farmaajo caayayow, Imaaraad muxuu ku hayaa? Waa cadow, dan buu kaa leeyahay, kanaa kula dhashay. Walaalka hadduu khaldan yahay si caayar adigoon caayin waxbana u dhimin wax u sheeg, war walaalow sidan ka daadhay. Haddii waxa weeyaan uu ka din waayo kusii socday, waxaad ogaataa haddii aad diiddo dabinka waxa weeyaanay shisheeyuhu maleegayo in aad ku dhici doonto. Markaad ku dhacdana waxa weeyaan waa hoogaagii. Soomaaliyay, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan u mahadcelinayaa Horfadhi Media aad iyo aad. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay codkaas ay gaadhsiin doonaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Cabdicaashi, waan ku salaamayaa marka ugu horeyso baxda Horfadhi Media iyo Soomaalida meel kastaba ay joogto, waan idin salaamayaa. Markaan fikirkay aan ku dhiibto, hadda ka horna fikirkay waxbaan soo dirsaday, ma aqaan inaad dhibsatay in kale, bal waa leegu soo daan waayay. Magaceygana waa Maxamed Aadan Cumar ayaa la yiraahdaa. Marka walaalow, fikradeyda marka aan ku dhiibto, ninka madaxweynaha ahaa Farmaajo, Ilaahay garabkiisa Allah galo, waa loo soo tashtay, waa loo soo tashtay. Dhilqa ayaa maarata dharkiisa ku watay mar walbo, marka dhilqihiyaa kusoo faafay. Hadda waxaan leeyahay ninkan oo ra-iisul wasaare ahaa ummadda inuu u turi lahaa ayaan kaga codsan lahayn ummadda, waayo waxaan hubaal u hayaa haddii hadda madaxweynaha hadduu meesha uu ka baxo, qof walba aaggiisoo xiran doonaa, wax kala hagaagaya ma jiraan. Dadkan oo maaragta oo hadeertaan soo dirdiraan niyaddooda wixii danahooda ahay way gaareen.
Kuwa hadda lagu shaqaystin hadhow dan iyo xaajo kuma laha. Mida kale oo jirto, hadday wax hagaaji lahayn dadkaas, aniga hadda alxamdulilah wadankan Turkiya noo soo gurmaday, asigiya reerkan intaan dhan nasoo Ilaah nasoo gaarsiiyey, asigaa meeshaan nasoo gaarsiiyey. Haddeertan dadkan oo reer galbeedka hadday wax dad meel gaarsi lahayn, South Sudan ay meel gaarsi lahaayeen. Bal Ilaahay aan barino Soomaalida meel kasta ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil ah, jooga Sweden, waxaan halkan kasoo jeedinayaa ama aan ra'yigay ka cabirayaa arinta Soomaaliya hadda ku cusub ee laysla dhexmarayo, gabadha Ikraam. Marka gabadha Ikraam horta waa gabadh Soomaaliyeed, marka dadkao dhan bay ka baxday. Marka dad badan oo maaragtay 4 isbuuc ka hor lagu laayay maaragtay gobolada dhexe ayaa jira oo maaragtay AMISOM lagu dilay. Marka cid ka hadashay cidnoona ma jirto. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu hadda maaragtay uu la bigbig leeyahay wax kale ma ahan, waxa weeyaan waa siyaasad. Doorashadii baa soo dhow, inuu maaragtay uu carqaladeeyo oo ku raadiyo kursi oo shacabka isku diro ayuu rabaa, wax kale ma rabiyo. Marka waad ogtihiin inuu maaragtay Kenya u tegay. Kenya hadduu tegay halkaas muxuu maaragtay kasoo uu kula soo noqday? Waayo wax uu sheegay iyo markuu yimid socdaalkiisii kadib waxba ma jiraan. Haye, yaa ka warhaya? Yaa Kenya laga soo abaabulay arrintan. Gabadhan haddii Ilaahay dee ismo hadday nooshahayna waa iman, hadday dhimatayna waa kaas, Allah u naxariisto. Marka siyaasad in la siyaasadeeya ma ahan. Gabadha xildhibaanada la sheegayo ee maaragtay gabadha xaggeeda kasoo jeedana waxay ku raadinaysaa waa kursi, wax kale ma ahan. Way siyaasadeynaysaa. Dad badan oo ka horeeyey maysan ka hadlaynin, 2 bilood ka hor maysan ka hadlaynin. Hadda maxaa keenay inay maaragtay ay ka hadasho? Marka siyaasiyiintan xataa laftigooda ee miciyaha dhaadheer ee caloshaqaystayaasha xataa laftigooda waa siyaasad, kursi bay ku raadinayaan. Marka arinta waa saas. Marka waxaan kaletoon ka hadlayaa ciidamada Badbaado Qaran. Ciidamada Badbaado Qaran siyaasiyiintii la shaqeeyaan waa caloosha shaqeystayaal. Marka iyagana waxaa maaragtay dowladda waxaan kula talinayaa inay maaragtay ka takhalusto oo ay ka bixiso maaragtay dareyska, finishna ugu darto, mushaarkan ka goyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.